Bismillaahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan daawadayaal. Maleeshiyaad u shaqaynaya Muuse Suudi waxaa dilay rag ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Si lamid ahna dagaal ayaa dhex maray maleeshiyaadkaasi ciidankii Muuse Suudi iyo si lamid ah ururka Al-Shabaab. Arrinta waxaa xaqiijiyey xildhibaan ka tirsanaa Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Sidee waxu dhaceen? Xaggeyse wax ka dhaceen? Waxaan rabaa muuqaalka inaan kugula wadaago daawade. Rag hubaysan oo burcadbadeeda oo Muqdisho jooga oo markab dhan leexsadayna xogtooda waan kuu hayaa. Soo dhawow daawada, halka waa Runta Wararka. Galab wanaagsan. Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la soo warinayaa inuu ka dhawaajiyey weerar lagu qaaday ciidan daacaddu ahaa, sida uu sheegay, ama rag uu ku sheegay maleeshiyaad oo islamarkaa u shaqaynayey Senator Muuse Suudi. Wuxuu leeyahay raggan waxay daacad u ahaayeen, ayuu leeyahay, Muuse Suudi, waxayna ahaayeen, ayuu yidhi, maleeshiyaad ka amar qaata Muuse Suudi. Xildhibaanka waxaa lagu magacaabaa xildhibaan, waxaa la leeyahay xildhibaankan magaciisa waxaa lagu sheegay Xildhibaan Shariif Saalax. Waa xildhibaanka idin muuqda. Waxa uu ka dhawaajinayaa sida uu dhacay dilka. Wuxuu leeyahay magaalada Muqdisho ma ahan hadda, magaalada Muqdisho waxaa ka dhaca, ayuu leeyahay, weerar qorshaysan oo Al-Shabaab ay ku dileen nin lagu sheegay Caliyare. Sida isagu uu sheegayo, wuxuu leeyahay wuxuu ahaa maleeshiyaad ka tirsanaa raggii u shaqaynaya Muuse Suudi. Inkastoo dadka ay sheegeen in Caliyare uu ahaa taliyaha saldhigga galbeed, halkaana uu ahaa nin aad u fiican, laakiin ragga Al-Shabaab ay halkaa ku dileen. Laakiin xildhibaanka wuxuu leeyahay ragga Al-Shabaabka ka soo goosta ee dowladdu ay saraakiil ka dhigto iyaga ayaa laaya shacabka, xitaa waxay laayeen, ayuu leeyahay, maleeshiyaad u shaqaynayey Muuse Suudi. Arrintan uu ku dhawaajiyey xildhibaanka waxaa aada uga carooday rag fara badan iyo dadkii uu ka dhashay Caliyare, Allah u raxmadee, taliyihii saldhigga degmada Dharkeeley. Waxaa dilay, ayuu leeyahay, nin ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo xilligaa loogu yeerayay Jabaan, Al-Shabaab ka soo goostay, dowladda abaalmarisay oo xil loo dhiibay, kadibna Al-Shabaab ku laabtay oo Al-Shabaab sidaasi ay ku dileen. Arrinta xildhibaanka ayaa noqotay maanta midda ugu hadalhaynta badan baraha bulshada ee Soomaalida la wado, waxaana aada looga carooday kalaamka ka soo yeeray xildhibaankan oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Sidee maleeshiyaad ugu tilmaami kartaa qof dhan oo ahaa taliyaha saldhigga degmada Dharkeenley? Waa su-aasha ugu muhiimsan ee hadda la weydiinayo xildhibaankan. Adigu aqoon ma u leedahay Caliyare, taliya Caliyare aqoon ma u leedahay? Qaybta aragtida muuqaalka inagula wadaag. Dhanka kale, magaalada Muqdisho waxaa lasoo warinayaa in rag hubeysan xeebta magaalada Muqdisho maalin caddeeya ay weerareen markab ay leeyihiin dowladda Ingiriiska. Markabkan ayaa sida la sheegay waxa uu siday kiimikooyin fara badan oo dalkaa loo waday, laakiin rag hubeysan oo magaalada Muqdisho weliba doon raacay ayaa isku dayay in markabkaasi ay afgembiyaan. Sida ay xaqiijisay wakaaladda Reuters, waxaa la leeyahay shaqaalaha markabka wax dhibaataha ma uusan soo gaarin. Raggii weerarka soo qaatayna waxaa lagu furay xabado iska caabina, sidaasi ayayna ugu laabteen goobtii ay ka soo baxeen. Warkan waxaa xaqiijiyey shirkadda iska leh markabka iyo si lamid ah wakaaladda wararka ee afka dheer ee Reuters lagu magacaabo. Dhammaanba wararkaa ayay xaqiijiyeen. Aragtidaada daawada, waxaan rabaa xildhibaanka dooda badan maanta ka dhaliyey baraha bulshada ay Soomaalidu isticmaasho inaan kuu fasaxo. Sideed u aragtaa hadalka ka soo yeeray Xildhibaan Shariif Saalax? Aragtidaada nala wadaag. Si lamid ah waxaad inoo sheegtaa Muuse Suudi ragga u shaqeynayay maleeshiyaad bay ahaayeen. Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka sii share garee, saaxiibadaa gaarsiiye. Xildhibaan, haye.
Bulshadan u soo gaarti marka in maalmahaas camal in la xusuusto aad ayaan u soo dhowaynaynaa. Marka waxaa isweydiin mudan shacabka Soomaaliyeed dhibkaan intuu ugu yimid. Dhibkan dhallinyaro dagaalamaysa ma aha. Dhibkan khawaarijta waa fikir waay. Fikir waa horena soo jiri, haddana jiri doona. Waa kuwii soo dilay Sayidina Cali radia Allahu canhu wa ardaah, waa kuwii asxaabadii ridwaanullaahi calayhim la soo dagaalamay waay. Marka fikirkaas inaan la dagaalanna dhallinyaradoo yaryar oo maxaa la lahay la qalday oo meelaha isku qarxiya ama maxaa la lahay dhibaatooyin sameeyey keliya ee maalin walba in la xukumo ee maxaa la lahay lala dagaalama, laakiin kuwii fikirka gundhiga u ahaa, maxaa la lahay odayaasha u ahaa, culimmadu u ahaa, in maxaa la lahay aan la fiirinin nasiib daro waay. Marka sideedaba maxaa la lahay fikirkan shacabka Soomaaliyeed lagu laynooye waa fikir aaminsan qof dhahaaya laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam dhahaye oo masaajidka ku jira oo maxaa la lahay safka koowaad fadhiya oo Ilaah yidhi jalla wacalaa: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhiri. Masaajidka Ilaahay waxaa camiraya dadkii Ilaahay rumeeyey keliya.
Qof uu aaminsan waaya inuusan muslim ahayn oo gaal uu yahay. Marka fikirkaas horta koo waxaa muhiime fikirkaas fikriyan inaan ula dagaalanno, inaan waddankeena aan ka sifayn dadkaan aaminsan, dadka tawxiidsanaaye ee cibaadaysanaaye ee muslimiinta eh ee muwaxidiinta eh ka dhigaaya gaalo. Fikirkaas in waddanka laga mamnuuco, kitaabadiis laga mamnuuco, afkaarta faafin ashkhaasta faafinaysa laga mamnuuco, dhinac walba laga dhigo fikir wanted eh. Haddii fikirkii uu faafaayo, masaajido uu leeyahay, madaaris uu leeyahay, dad maxaa la lahay a'ime uu leeyahay, ee dhallinyaradan laga tashkiilinayo magaalada Muqdisho oo inta in laga tashkiiliyo meelaha ay aadaan ay nagu soo laabanayaan ayagoo qarxaya oo magaalooyinkan laga tashkiilinayo, nasiib daro aad u weyn way. Marka ani waxaan adkayn lahaa in xoogga la saaro in fikirkaas maxaa la lahaaye la caddeeyo oo la dhaha Soomaaliya fikirkan maxaa la lahaay gaalaysiinta ah uma baahana. Dhammaanteena muwaxidiinaan nahay, muslimiinaan nahay. Diinta islaamka Soomaaliya waxay soo gaartay ayadoon gaarin Madiina Almunawara. Asxaabadii ugu horreysay Xabashay u soo haajireen. Xabashada hadda Etoobiya lagu sheegana bad ma laha. Xabashada rasmiga ee Soomaaliya ay ahayd waagaas Geeska Afrika oo dhan waxaa la isku dhahay Xabasha. Marka ardul xabashadii oo asxaabada ay u soo haajireen oo ajdaaddeena waagaas islaamka ay soo qaateen, qofku hadda dhahaaya maxaa la lahaay 30 sano iyo 40 sano wax ku dhow ayay diinta Soomaaliya islaamka soo gaartay, koox bannaanka la joogtaa jirta. Marka fikirkaas in si fiican loo maxaa la lahaaye looga hortagaa loo baahan yahay. Sideedaba qofka markuu xanuunsan yahay waxaa la baaraa qandhada, lama daaweeye, wax keenayaa la daaweeyaa. Haddii kuleelkii iyo maxaa la lahay qandhada le aan daaweyn aan dhahna lama daaweyn karo, laakiin waxaa la tashkhiisiyaa, la daaweeyaa oo la baaraa qandhada fayruska ama bakteriyada keenay ayaa la daaweeyaa. Marka horta waxaan aad u adkaynaa afkaartan halaagtay ee na baabi'isay ee waddankeena maxaa la lahaay dhibaatadan ugu badan nagu samaysay in afkaartaas maxaa la lahaay dhan loogu soo jeesta. Waxaa kaloon rabaa inaan memberkan ugu faa'iidaysto. Waxaan ognahay wixii Soomaaliya soo maray, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaan goobjoog u ahayn qaraxyadii maxaa la lahay Zobe. Waxaan goobjoog u ahayn Shaamow oo aqoon-yahanadii iyo ardaydii ay ku la'deen. Waxaan goobjoog u ahayn qaraxii Hargahay Saamada iyo qaraxyadii la midka ahaa. Waxaa rabaa adduunka qofkii dembi gala maxaa la lahay black listyaa la geliyaa, waa la xukumaa. Laakiin waxaan joognaa waddan maxaa la lahay la isku abaalmariyay dembiyada. Waxaan ku soo bilaabnay waagii hogaamiye kooxeedyada si ay u aamusaan hal naga dejiye ayaga maxaa la lahaye xilka hala siiyaa la yidhi. Haddana waxaa socota xilka khawaarijta maxaa la lahaa in loogu loogo. Marka waxaan soo jeedin lahaa in waddankan badbaadadiis qofkii hadda 14 October aan ka hadloynaa, 14 October qofkii waalidkiis uu ku dhintay, maamadii maxaa la lahay asay ku qaaday, cunugii ku agoontoowey, maxaa la lahaay qofkii ku maxaa la lahay naafoowey, qofkii ku qaxay, haddii qofkii qaxiyey maxaa la lahay la hor keena, nasiib daro kale waaye. Waxaa aad muhiim u ah maxaa la lahay sideedaba fikirkan dadka ka soo laabta dhowr nooc ay isugu jiraan. Qaar yar ayaa fikirka ka toobadkeen. Sideedaba waxaa la dhahaa man masat bidcatu alkhawaarij falaa yurja falaaxuhu. Qofkii khawaarij ay dhex degta si khawaarijta ugu soo laabto way adag tahay. Kooxdan ka soo laabata koox duruufaa soo celisa maxaa la lahaay iyo ayagaa maxaa la lahay wanted isku isdilaaye duruuf ay u soo laabtaan. Kooxana assassination ay magaaladan ka sameeyaan. Waxaa la ogaaday kooxaha sirindi iyo meelaha maxaa la lahaaye lagu dhaqan celiye markii magaalada lagu soo fasaxa kuwa ugu badan oo dhibaatada ka geysanaya magaalada ayaga ay ahaayeen. Intaan hadda kaamirooyinka magaalada lagu xirin, kooxda ugu badan dhib ka geysanaysa ayagay ahaayeen. Tusaale ahaan dadkii reer Madiina ahaa 2008 iyo 9-kii iyo 10-kii waxaa soo dhiibay nin la dhahayo Jabaan. Aw Jabaan muxuu samayn jiray? Aw Jabaan wuxuu yidhi khawaarijtan iska soo dhiibay, dowladdu soo dhiibay, sarkaalaa laga dhigay. Jabaan wuxuu sameeyey qof walboo khawaarijta mar u tago oo soo carara oo maxaa la dhahay khawaarijta xoogaa soo fahmi waaye.
Waa loo soo sheega, waxaa leeyahay kaasaa naga soo cararay, soo dil. Wuu dilaa. Dadkii oo dhan ayuu nag ka siiyey. Qof maalin dhoweed Shabaab jiri ee soo laabtay oo ninkan soo qabtay dili, maxaa las dhahaa? War ninkaan nin fiican waaya, magaaladii amni ka dhigooya aa las yidhi. Waday nin ka mid ahaa, maxaa la dhahaayey, maleeshiyaadkii Xaaji Muuse Suudi oo la dhahayay Taliya Caliyare
Xildhibaan, adigoo raalliya soo gaabi, waqtigaa dheeraad.
ayuu gurigiis ku ballansaday, uu dilay, wuuna dhuuntay, khawaarijtiisu ku laabtay. Marka koox badan oo maxaa la assassination ka wada magaaladan oo Soomaaliya guud ahaan ayaa jiri kara. Marka dadkaas in kansar waaye, maxaa la dhahaaye, la iska fikirkooda si fiican loola dagaalama ayaan qabaa. Maxaa la dhahaayey, tan kale, jaraa'imtan dhacoysa, dhibaatooyinkan dhacoy, fikir waaye. Qaraxaan yaan la fiirinin, xoogga aan saarna fikirka qarax keenoy. Marka fikirkaas saan ku tuulin lahayn oo maxaa la lahaaye aan kaashana aqoon-yahankeenna, mas'uuliyiinteenna, culmaa-udiinkeenna, siyaasiyiinteenna iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaan aan isu kaashana sidii fikirkaas loo sifeyn lahaa. Qof aaminsan, qof muslim ah, muwaxid ah, laa ilaha illa Allahu dhahay, masaajid ku jira, gaal way u aaminsan, qof soo dhow ma aha. Marka fikirkaas ayaa u baahan in xoogga la saara. Waxaan aad u soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaad in 14 October loo aqoonsado maalin qaran, laakiin maalin qaran wayle keliya inaan dhahana oo aan iska aamusna oo dhibaatadii wixii keenayn ay sii socoto yaysan noqon. Anag yaysan noqon, yaanan noqon sidii qofkii la sheegayey, intuu hilib dhurwaay saaray ayaa hilibuu dhurwaay ku raray. Markii dambena wuxuu ku hoggaamiyey lud. Lud waa taqaanin mooho, baasha maxaa la lahaay la solo oo hilibka ah. Marka saas yaanan noqon. Maxaa la lahaay, waddankeena afkaartan dakhiilada ah aan ka ilaashana, waddanka aan u helina, shacabka aan u helina, dhiigga qubanaya ee socda aan badbaadina. Waddankeen hadda xilligii ugu fiicanaa waaye. Maanta baarlamaanka in soo jeedintan ay ka dhacdo aad ayaan u soo dhowaynayaa. Wax loo baahnaa waaye afkaartan camal inaan ka hadalna oo aan laga xishoonin. Xildhibaanada qaar ama kale asxaabta qaar waxaa laga yaabaa markii khawaarij dhahayba xoogaa inay afka laga leexay. Si fiican ha looga adkeeya. Khawaarij waa baxday. Waddankan waxaa soo joogi jiray hoggaamiye kooxeed, hadda waa dhammaadeen. Mar dhow waxaan gaari doonnaa waddankan waxaa soo joogi jiray khawaarij. Marka waxaan isu rajaynaynaa amni iyo barwaaqo, horumar iyo wanaag, insha Allah. Shuhadadii ku geeriyootay 14 October iyo qaraxyadii limidka ahaana Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay uu ka waraabiyo, intii ku dhaawacantayna maxaa la lahaay kheer siiyo. Marka aadaa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Baaraka Allahu fiikum, طبتم وطابت ممشاكم وتبوأتم من الجنة مقعدا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.